Runtii marxalad adag ayaa dalkeennu weli marayaa, sida la sheegay. Marxalad noocii dowladnimo ee aan dhur sugayna weli wadahadal uu ka socdo. Marka reer Puntland waxay ku tashadeen teennana aan sii maamulanno, mid Soomaalida guudna aan wax ka baadigoobno. Weli hayaankaasaan qayb ka naho ku jirnaa. Hifafaalo fiican baa muuqda. Dabcan wax walba oo la qabanayo caqabaadkooday leeyihiin marxaladeed, sababo kasta ha keenaane, in loo sabro oo lagu adkaystay u baahan tahay sidii looga gudbi lahaa. Sidoo kale Puntland tiirkii ugu dambeeyey oo maalintii la aasaasay saldhigga u ahaa, oo ahaa dalkan inuu doorasho qof iyo coda galo, oo duruufo kala duwan ay dib u dhigdhigayeen, ayay iyadana maanta cagta saartay. Soomaali inteeda kaleeto wax dhowr iyo toban sano ama 20 sano ku dhow baan uga horreynay ismaamulka. Waan hubaa isdoorashadana wax badan waa uga horreyn doonaa, maxaa yeelay intii aan maamulka ahayn iyagu wax badan baa u dhiman deegaanada kale. Fursaddaas aan hadda haysanno ayaa la rabaa in lagu fara adeego. Waxa hadhow lagu xisaabtamayo gorgortanka siyaasadeedna waxay ku xirnaan doontaa sida adiga hadda dowlad ahaan aada u diyaarsan tahay. Dabcan bulsho ahaan waa diyaarsannahay, dad midaysan oo waxyaabo badan oo ummadaha kale ay wadaagin oo Ilaahay unagu manaystay, Soomaalidoo dhan buu ku manaystay, dad isku mid ah oo muslin ah oo isku af ah, oo haddana marka reeruhu isqayqaybiyaan Soomaalidu haddana isku qoys ah ayaa deegaanada Puntland ku nool. Marka lala yaabi maayo inay meelaha qaybtood ay ka deganaansho fiicnaadaan, laakiin waxaa lala yaabi doonaa deganaanshuhu waa mid dabiiciya, laakiin habka dowladnimada aada ugu dhaqaaqdaan weeye wax la cabiri doono. Ilaa iyo hadda 22kii sane lasoo dhaafay dadku waxay kuunyaan nabadda iyo waxaa keliya lama eego, lakiin waxaa la kuunyaa kala dambeynta iyo hay-adaha dowladdu say u dhisan yihiin. Waxaa hadda la sugayaa oo mar walba dhaliil ku ahaan jirta siyaasiyiinta reer Puntland markay dimuqraadiya ka hadlaan, idinkii deganaanshaha iyo dowladnimada muddada haystaaba sameyn waaye, yaa rabtaan inay sameeyaan? Waxay ahayd xujo adag. Marka xujadaas maanta waa furteen. Waxaan rajaynayaa nidaamkii dowladnimada intii ka dhinayd ee dimuqraadiga ahaa waa in dadku talada u dhowaato, codkoodana helaan. Halkayba ka muuqataa dhallinyaradii haweenka halkaa imaan jirin waa horey yimaadeen, u aragta. Marka iyadana runtii waa xoog dahsoonaa, iyaguna kuma ciil qabinoo haddee shaqadii baa laga xigsaday. Runtii odayaashii u soo dhabar adeegay oo weliba nabadoonnadu ugu muhiimsan yihiin shaqada dowladda oo dhan mar bay keligood qaban jireen, haddana waxay hayaan inta badan. Hadday dhib dhaco, hadday dembiye dhacaan, haddii wax walba oo dhac, hadday wax kastoo dhaca, dadka u taagan waa iyaga. Marka waxaa la rabaa iyagu si dhaqan ah ayay u qaadayeen, laakiin waxaa la rabaa hay-ado dowladeed oo si sharciya u samaysan inay ka dulqaadaan culayska faraha badan haysta. Dhallinyarada aqoonta ay sheeganayaan waxaa la rabaa si practic ah in dowladda looga arkay iyo dalka. Ma rabo inaan ku dheeraado, maxaa yeelay waa shaqo socota, soconna doonta, aanan hakad lahayn. Sidii dadkii iga horreeyey ay ku dardaarmeen, waxaan ku dardaarmayaa midnimada, wadajirka, wax kastoo jira in lagu xalliyo wada hadal iyo is-afgarad iyo isfaham. Waxaan rajaynayaa wanaagga degaan leeyahay inuu degaan kale u gudbiyo. Waxaan si gaar uga mahadnaqayaa runtii guddigii dhexdhexaadinta ee shaqaaqadii ee maalin dhoweyd beela ka dhex dhacday, dad walaalo ah, siday wakhtiga u geliyeen oo ugu guulaysteen inay arrintaas soo afjaranto, iyo hay-adihii dowladda ee sida dhow ula shaqeeyey, oo runtii haddii waxyaabaha khilaafaadka dhacay xalliyey waxaa ka mid ah markay isgaashadeen hay-adihii dowladda iyo kuwii dhaqanka. Marxalad marxaladaha ka mid ah dhaqanka keliya arrintaas ay xoogga saari jireen, mararka qaarkoodna dowladda isku dayi jirto, marmar waa uga dari jirtay, laakiin nidaamkan isku dhafka ah oo wada shaqaynta ah ayaa waxaan rajaynayaa inuu noqdo nidaam marka la fiiriyo Cawsana tii ka dhacday, midii ka dhacday Isku Shuban area iyo midii u dambeysay oo halka Oo Dhahar iyo Qardho ka dhex taallo aad ogtihiin oo gogosheeda halka iyadana lagu gebagabeeyo, inta dhimanna aan rajaynaya inay dhammaato. Dadka nabad baa deeqda iyo ammaan. Waxaa la rabaa wixii waana bini aadanoo khilaaf dhammaan mayo, laakiin waxaa la rabaa dadku inay mar walba diyaar u yihiin khilaaf kasta oo jira inay xal nabadeed ay ka gaaraan si horumarka uu u waaro.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.